Waxaasad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisii soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa, halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbixinaha loo horkeenayo golahana, in waxyaabaha noocaasa la iska saxaa ayaa aad ku talin lahaa. Tusaale ahaan, maxkamad rafcaan ayaa rumaan u xidhan yihiin bay guddigu inagu yidhaahdeen. Maxkamad rafcaan ma dacwad baa ka bilaamata? Maxkamad sare ayuu rumaan u xidhan yihiin bayna yidhahdeen, ma dacwad baa ka bilaamata?
Rumaan iyo gar sugaa isaga kiindarsanahana dhihine. Maxkamadda racfaanku waxaa fiirisaa xeerka madaniga Soomaaliyeed ama kan ciqaabta fiiri. Qofku markuu racfaan yahay waqtiyuu leeyahay, racfaanka iskama ahaan karo. Waqtiga uu racfaanka leeyahay waa in maxkamadda lagu horgeeyaa. Kan rumaankaana oo garsugaha ahayn oo rumaankaana waqtiyuu leeyahay, rumaan ma ahaan karo 90 beri kadib ciqaabta. Xataa markuu rumaanka u dhammaaday kabacdi garsugaha markuu yahayna ma ahaa karo. Qofka garsuguhu iska yahay 10 sano. Qof 11 jeer maxkamadda la geeyo oona la xukumin, sababtaas ma ii sheegi kartaa adi? Ma difaaci kartaa sababta loo xukumi waayo 11 jeer maxkamadda la geliyay? Macdaymiyaa lalaaya ilaa hadda waxa lagu haystana aan wax weyn ahayn. War Ilaahay intaa ka cabsootiin, horta waxaan iska dhaafa.
Garta in go'aan laga gaadhaa waqti bay qaadataa, waxay ku xidhantahay kayska iyo culayskiisa, howluhu u baahan yahay, sanaday socdaan, adduunka o dhanna way ka socotaa. Laakiinse waxaad moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisii maxay hayday one side information ay la soo kulmeen inay guddigiina la wadaageen. Guddiga khaladaadka ka muuqda waxaa ka mid ah inayna xeer ilaalintaba booqan, faylashii maxaabiista inayna dhegaysan, ee maxbuus maaragtay dhibaataysan oo wuxuu tirsanayaba wax tirsanaya inay soo waraysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayo la tacadufaya. Laakiin haddii ay faylasha xeer ilaalinta booqan lahaayeen, waxaan aaminsanay inayna inoo soo qoreen 300 iyo maxay ahayd intaasoo qof ayaa rumaan ah, inayna inoo soo qoreen maxkamadda rafcaanka ayaa rumaan u xidhan yahay ama maxkamadda sare rafcaan rumaan u xidhan yahay.
Midda kale, kiiskan yaa la siyaasadeen. Soomaaliya siyaasaddan beentaa iska dhaaf. Meeshaas waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed. Annaga ma rabno inaan shakhsi ataagno, waajibaadkeeni waaye. Xabsiga waxaa ka jiro duruuf xag dhaqaale oo nuuc kasta ah, waa dumi rabaa. Waxaa suurtagala 1200 oo qof inuu ku dumo oo meeshaas dhibaato kale ka dhacdo. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Sariiro ma haystaan, waxay caafimaad ma haystaan, maadi iyo diini intaba mid ah, masaajid ay ku dukadaan ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay garsoorka naftirkiisa culayskiisa haysto, sababtoo ah maxkamadda waxaa joogto oo gobolka Banaadir dhowr 20 garsoore wax ka yar, waxaana sanadkan laga furay 1200 iyo intaas oo gal. Calaa garsoore waxaa ku soo aadaya 100 ka badan, ma xalli karo. Marka dacwooyinkii waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha la badiyo, kaaliyaasha la badiyo, garsoorka lacagaha loo badiyo haddii la rabo waddanka meesha uu ka dhinsan yahay cadaaladda iyo sinaanta sharciga waay.
Marka waxaan ku talin lahaa guddigu warbixintaa dib ha ugu noqdaan, sharci yaqaana ha la kaashadaan, maxkamadaha ha tagaan, faylashii maxaabiista ha raadiyaan, maxaabiista uun yay waraysan. Waxa iyadana warbixintooda ka muuqatay inuu nin taliyaa yidhi dacwadaha si saxa looma qaadin. Garsoore miyaa isagu? Markhaati miyaa? Dacwadda miyuu qaadaya? Marka guddiga iyo maaragtay qolada maxaabiista gacanta ku haysa maaragtay asluubtaba dib ha isu saxaan ayaan ku talin lahaa. Waad mahadsantihin.
Waxyar sixitaanaan ka hormarinaynaa.